Walaalayaal, magacayga waa Yuusuf Cumar Cabdi. Waxaan ahay MCA ga hore ee Galmagaala. Waxaan rabaa halkan inaan war aan ka bixiyo warqad maalmahan social media wareegeysay, baraha bulshada wareegeysay, oo leedahay inaan county aan dacweeyey, maxkamad aan geeyey, chief officerka aan maxkamadda geeyey. Warqadaasoo been abuur ayaan rabaa inaan halkan aan kaga hadlo. Maalintii ay ahayd taariikhda 12-kii ayaa warqad lasoo saaray social mediaga, warqadaas oo leedahay inay ka soo baxday High Courtka Garis, eena ku qoran tahay Yuusuf Cumar inuu dacweeyey county governmentkii oo chief officerkii hor istaagay uu maxkamadeeyey ayaa social media ku arkay, iyo dad badana telefoon iisoo dir aan aqoon isku leenahay. Warkii aad buu ii dhaway. Maalin kadib maxkamaddii baan aaday, High Courtkii baan aaday, warka inaan kala xaqiiqsado, maxaa yeelay inta badan baraha bulshada waxaa inta badan laga sheego waxay iskaga badan yihiin war aan jirin ayuu inta badan iskaga dhow yihiin. Marka waan baxay subaxii dambe, maxkamaddii baan aaday, warkii baan aaday inaan soo xaqiiqsado suu yahay warkaa, ma jira mise ma jiro. Waxay ii xaqiijiyeen qoladii maxkamadda ka shaqaynaysay inuu warkan sugan yahay oo Yuusuf Cumar uu maxkamadda geeyey. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi: "Yuusuf Cumarka niyo la sheegay aniga waaye, anigana war aan ogahay ma aha, maxkamadna ma tegin, lawyerna uma tegin, nin aan dacweyna ma laha. Warkaas inaad ii xaqiijisaan baan doonayaa." Nimankii waxay dheheen: "Keeskan wuuba socdaa, taarikh 14 ayuu keeskan imaanaya oo beri dambe ah. Marka Alla leeyahay aday ku taallaa keeskan saad oo isku daafacayso inaad aad lawyer oo affidavit soo qaadato." Lawyer baan aaday, waa ka affidavitkan soo qaatay, affidavitkan baan soo qaatay aniga, waana saxiixay, saxiixaga ku yaala, waa kan affidavitkan baan soo qaatay aniga oo ka dhiidhinhayo wararkan igu soo eedeeyey inay been abuur tahay, waxbay jirin. Waraqada hore ayadana waatan ayadana maxkamaddii ayadana aan ka soo qaaday ee leedahay in keeskan aan maxay ahayd aniga inaan soo dacweeyey. Haddaan idin akhriyo waxyar, halkan waxaa ku qoran supporting affidavit, waxaa ku qoran: "I, Yusuf Umar, resident of Garissa County within the Republic of Kenya, do hereby make oath and state as follows. One, that I am the petitioner herein and have the requisite authority and locus standi to swear this affidavit on my own behalf and on behalf of the second petitioner herein in support of our petition against the first, second, and third respondent for the action concerning the appointment of Garissa County Chief Officers." Warqadan aad bay ii waday, ii dhibtay. Ilaa ima page kale aad tagto waxaad arkaysaa saxiixii uu saxiixay lawyerkii, ninkii ahaa. Lawyerkan waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Jamaal and Company Advocates ayaa la yidhahdaa. Warkan aad buu ii dhibay. Anigana affidavitkan kale aan ka soo qaatay, aan dhaartay, aan ku dhaaranaya, aan ku caddaynaya inay meelna aan maxkamad aan ku aadin, lawyer aan u aadin, aan ku dacweynin countiga. Waxaan u sheegayaa dadka warkan ku jiro war xumays waan arkaa kolleyb inay tahay, inay igu magac dilahayo, jarimo igu gaarsiiyey. Waxaan rabaa in halkan aan ka cadday, haddana maxkamaddan aan ka sheegay oo warqaddii affidavit aan ku daray dhaartayda ay ku jirtay inaan county government ka dacweynin, inaana dacwo county government aanu ku jirin, diyaarna aan u ahayn. Haddaan diyaar u ahayn, shalaan diyaar u ahayn, beri baana diyaar u ahayn. Aniga chief officer haddaan codsaday oo aan arjiga dirsaday, waxaan ka mid ahaa boqolaalkii ama kumanaankii reer Gaaris ee warqado qorteen baan ka mid ahaa. Waxaan haddana nasiibkay noqday in haddana interview igu yeero. Dad badan oo ayaga warqadihii qorteen oo kulli wax alle wixii looga baana haysteen ayaa qaar nasiibka waayen hata interview loogu yeeri waaye. Aniga nasiibka interviewga baan galay, boqolaal baan ayaga interview ku galnay. Ilaahay wuxuu u nasiibay 30-ka aad arkaysaan ee meelaha baraha bulshada lagu waday ayuu Ilaahay u nasiibay inay ay chief officer Garis u noqdaan. Aniga waan ka haray, maalintiiba iigu dambeysay in warka aan sheego. Ninkii Ilaahay meesha uu siiyey nasiibkiisa Ilaahay u barakeeyo, countigan maxaa u noqdo mid waxtar iyo anfac u keeno Ilaahay oga dhigo. Ani koley ducada unbaa ninkaa raacin karaa, laakiin waxaa aad wax looga xanuunsada ah in jirimo qof loo geysto, inuu qof lagu dulmiyo, magaciisa lagu bahdilo, meelaha lagu sheegsheego, wadooyinka lagu sheegsheego, fadhi kudiriyada iyo makhaayadaha meelaha la fadhiisto lagu sheegsheego qof aan waxba samaynin. Marka arrintaas aad ba ii dhibtay, dhib badan baan u arkay. Waxaana leeyahay warkaas isaga war jira ma aha. Ninka asagana ah la yiraahdo lawyerka asagana ah, magaciisa muxuu la yirahdaa? Cabdinuur Jamaal miya? Lawyerka waxaa la yirahdaa Cabdinuur Jamaal and Company Advocates. Waxaan kuu sheegay Cabdinuurow, meelaad gashaba gal, ani kaama daba haray. Yuusuf Cumar baa la yirahdaa, shakhsi baan ahay, laakiin hadda howsha markay wado nin qabiilla baan aniga, nin magaaladan u dhashay baan ahay, nin magaaladan ku waxbartay baan ahay, nin magaaladan kusoo barbaaray baan ahay. Magaalada baan ani shaqa ka bilaab, intaasoo meel baan kasoo shaqaynayay, madax baan magaaladan kasoo ahaa. Haddii aad qasid aad u gashay inaad magacay ugu bahdisho ama qolo ay ku imaatay oo lacag ay ku tiri kaca warkaa falka ku dhaqaqa, haddii ku tiri, ani adi maxkamad baan ku kala baxaynaa, kuma daynaayo. Defamation baad igu samaysay, Character assassination baad igu samaysay. Wax la doonayna ma aha. Lawyerna ma tihid, lawyer fake baa tahay. Markii aad lawyer tahay, qof hadduu ku imaado uu case qofka uu qoranahayo, waa inaad xaqiijisataa, waa inuu qofkii kibaandhiisa kuula imaadaa, oo qofkan caseka qoranaya, dacwada furanaya, waa inaa qofka aad garan wuxuu yahay, qofka aad garanayso. Laakiin inaad iska boodo oo warqad aad iska qorto oo haddana maxkamadda aad imaanayso, waxaa war isoo gaaray markii aan affidavit-ka aan qortay oo county aan geeyey, waxaa isoo gaaray in aad xitaa maxkamadda aad imaan weysay oo casekan aadba ka baxdayba oo aad maxkamad soo istaagi weysay laba, saddex, afar jeer oo lagu yeeray oo lagu codsaday inaad maxkamad imaan weysay. Marka muxuu ahaa qasadkaada? Muxuu ahaa? Muxuu hadafkaada? Muxuu ahaa hadafkaada? Muxuu ahaa ulajeedadaada? Maxay ahayd? Maxaa markaa magaca dilaysa nin aan ku imaanin oo kibaanda aan ku keenanin oo wax aan codsi aan ku keenin? Marka aad ninkan iska muxuu macnaha muxuu ahaa? Marka nin waxbarashada maxay ahayd? Waxaad usoo waxbaratay in aad character assassination aad samayso oo dadka walaalka aad iska dulmiso. Haddana case haddaad furtay oo nin uu ku imaaday, case uu kuu furay, maxkamad maad imaatid? Halkaa doodaada maad ka furatid? Ninkii ku keenay dooda ku keentay ee ku yidhi alla ilahay countiga ay dulmisay, hadduu ku keentay, maad imaatid? Maxkamad maad ka hadashid? Maxaad u dhuumani? Maxaad geedaha u geli? Adiga iyo kuwii kusoo dirsade, adiga lawyerka ah ee meesha warqadda saxiixe ee muuriga saare ee magacaada ku qoray meeshan, Cabdinuur Jamaal ku qoray, muurigaada ku dhufte, Nairobi baad degan tahay, xafiiskaada waa Nairobi, saad u qorays meesha warqadda ku qoray, Nairobi baad degan tahay. Adiga iyo kuwii ku imaadeen ee magaceyga kuu sheegteen, ani adiga maxkamad baan isla tegaynaa, isma daynayno. Defamation baa samaysay, defamation baana kugu dacweyn. Marka intaas baa inaan u sheeg reer Gaaris. Reer Gaarisow, ninkuu ahaadaba, kii yaraa iyo kii weynaa iyo kii madax ahaaba, inaad warkaa ogaatiin. Waxaan kaloo idinku celin rabaa, nin ani aan dirsade, ama MP ha ahaado ama women rep ha ahaato ama MCA ha ahaado, ani Yuusuf Cumar haddaana qof aan dirsada ma laho, qof ii dacwoonahay ma laho, qof leeyahay Yuusuf baa shaqa loo diido u dagaalaya ma laho. Waxaa meelaha lagu qorqoray heblow ama heblaaya hadlaysa, waxay hadlaysa, muxuu u hadlahayaa, Yuusuf baa shaqa loo diiday, chief officer loo diiday, meelaha lagu qorqorahayaa. Waxa aniga qof aan dirsada ma laha. Ninka hadlayan asaga hadlaya, dantiisa u hadlahayaa. Ninka asaga county dan ka dhexaysan, asaga county dan ka dhexaysa, asaga ha ka farto county, asaga dan ha ka farto, asaga wax ka sheegto. Ninkii wax soo qoray, ninkan wuxuu soo qoray ha ka hadlo, laakiin magacii in meesha lagu saaro, lagu soo qoro, ani khalad baan u arkaa. Warka ha laga baxo, warka ha la joojiyo. Ninka ku imaad kilo sheego. Marka intaasaan kaga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.